Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ugu doorka roon wararkeenna halkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wufuud ka socota gobolka Sanaag oo ay iska leeyihiin beesha Warsangeli iyo sidoo kale suldaanka beesha Warsangeli oo xilligan gaadhay gudaha magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale shirka labada dhinac u furmaya oo xilligan wufuuddii kala duwaneed ay kusoo gurmayso gudaha magaalada Laascaanood. Suurtagalnimada in halkaasi lagaga dhawaaqo maamulka SSC Khaatumo inuu gaadho gobolka Sanaag iyo sidoo kale heshiiska labada beelood inay maamulda dhistaan, raje intee leeg ayuu leeyahay? Ma dhici kartaa gobolka Sanaag inay gaadhaan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo xilligan go'aankii ugu dambeeyey qaatay iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro amar ku bixiyey ciddii gobolka Sanaag qaybta Somaliland ku qabata wax shira guud ahaanba in gacan bira wax lagaga qabto. Dhanka kale, xaggaasi magaalada Hargeysa haddaynu eegno, mudaharaadyo xooggan ayaa laga cabsi qabaa inay gelgelaan caasimadda Somaliland magaalada Hargeysa, xilli mudaharaado kooban xilligan meelaha qaar ay ka dhacayaan, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo dowladda Cabdiraxmaan Ciro lagu eedayn inay beelaha qaar ku hayso taargad iyo sidoo kale beegsasho gaara. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira in dhaqdhaqaaq jabhadeed uu ku jiro galbeedka Somaliland? Agabar xilligan maxay yihiin ciidamo beeleedka lagu ururinayo iyo sidoo kale Suldaan Sabayste oo xilligan wado qorshihii ugu weynaa oo ku dhisi lahaa ciidan madaniya iska leeyihiin beesha Subeerow? Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Magaalada Laascaanood gudaheeda waxaa gaadhay wufuud ka socota beesha Warsangeli, islamarkaasna maalmihii ugu dambeeyey doon inay shir ku qabsadaan deegaana dhaca duleedka magaalada Ceelbuux ama deegaanka Ceelbuux iyo sidoo kale isla deegaanka Ceelbuux laftarkiisa, balse ay suurto gelin weyday kadib markii ciidamada maamul goboleedka Puntland si xadka baxa looga soo buuxiyey deegaanadaasi. Puntland ayaa guud ahaanba shirkan ka baajisay inuu ka qabsoomo gobolka Sanaag, islamarkaasna xilligan waxaa la qorshaynayaa shirku inuu ka qabsoomo gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba shirkan gudaha magaalada Laascaanood ka qabsoomaya ayaa loo ballansan yahay 10-ka bisha inuu halkaasi ka dhaco, iyadoo xilligan ay kusoo gurmayaan wufuud kala duwani gudaha magaalada Laascaanood. Wufuuddan kusoo gurmaysa gudaha magaalada Laascaanood ayaa la rajaynayaa inay dhanka kala gaadhaan wafdi ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo shirkaasi dhexdhexaadin doona una qaban doona labada beelood ee Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay ku dadaalaysaa inay dirto xubno aan ahayn xubnaha ka soo jeeda deegaanka oo keliya, oo la diro golo wasiiro ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, wafdi heer wasiiro oo isku dhafa oo kasoo jeeda beelaha kala duwan ee deegaanada Soomaalida, isla markaasna noqon doonta kuwa shirkaasi dhexdhexaadinaya ee u kala qaadi doona qodobada masiiriga. Haddaba su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, beesha Dhulbahante waa la ogsoon yahay inay ku dhan tahay in ay maamulka Sanaag gaadhsiiso, laakiin beesha Warsangeli ma ku dhan tahay? Jawaabtu waa maya, oo beesha Warsangeli 75% waxay aaminsan tahay fikirka inay Puntland ku jiraan. Dhanka kale, beesha aandhehe Warsangeli waxay aaminsan tahay in Maakhir maamulada dhistaan. 10% ayaa waxay aaminsan inay SSC Khaatumo ku darsamaan, isla markaasna wax la qaybsadaan. Xaaladda haddaba xilligan taagnaya waxay tahay in odayaal fara ku tirisoo kasoo jeeda beeshan ay ka bixi timeen dhankaasi gobolka Sanaag, kuwaasi oo madaxa ingeynoon meesha u tegey. Beeshu waxay kasii cadhootay kadib markii shir dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ay ama bilihii lasoo dhaafay ka dhacay la diiday inay ka hadlaan wufuuddii beesha Warsangeli, isla markaasna ay yidhaahdeen waxaan halkaasi kala kulannay xaqiraad, liidid iyo sidoo kale bahdil, taasi oo ay si adag uga cadhoodeen odayaasha beeshu. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, maamul goboleedka Puntland go'aan adag ayuu arrintan ka qaatay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Denina xalay hanjabaad adag ayuu jeediyey, waxaanu ku hadlay luuqad adag oo ay fahmi karaan dadka yaqaana xeeladaha militariga iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku xeel dheer arrimaha hadallada ay adeegsadaan dadka siyaasiyiinta. Siciid Cabdillahi Deni waxaa la ogsoon yahay inuu yahay joker siyaasadeed oo aad inta badan hadalladiisu u miisaaman yihiin, isla markaasna ay adag tahay inuu ka tago hadalla qadafa oo aan miisaanayn. Siciid Cabdilaahi Deni waa afmiishaar, markuu hadlayana inta badan wuxuu ku suntan yahay inuu yahay nin warkiisa ku gudbiya hab diblomaasiya iyo diblomaasiyada iyo siyaasadda ku dhisan tahay oo aan ahayn qaaqle iyo sidoo kale khayr. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu sheegay erey ah: haddii aad isku daydaan inaad Sanaag soo faragelisaan oo haddaa maamul samaysteen deegaanadina aad ku ekaan weydaan, waxaa dhici doona waxaydaan naga mudnay, innaguna idin ka midnay, maxaaladuna waxay gaari doontaa meel aan loo baahnay. Tanna waxay u dhigan tahay jawaabtii iyo sidoo kale hanjabaadii ugu adkayd ee madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni u adeegsado, uuna adeegsaday luqadii ugu adkayd SSC Khaatumo. Maleeshiyaadkan SSC Khaatumo oo la ogsoon inay ka dagaalamaan bariga gobolka Sool kuna dagaalamaan Somaliland ayaa xilligan dagaalkooda waxay ku dareen maamul goboleedka Puntland, waxaanay u muuqdaanba kuwo khalkhalgelin kuwada ammaanka deegaanada Soomaalida. Haddii la eego Puntland iyo Somaliland, waa deegaano nabdoon, waa deegaanada marka la joogo dhulka Soomaalida la isku aamini karo oo 100% ay ka taliyaan dad Soomaali ah, haddana 100% ammaan ah oo aanay jirin kala sooc iyo cunfi.
Xilligan SSC Khaatumo waxay noqotay dabka loo adeegsaday wixii loo yaqaanay waqooyiga Soomaaliya, oo la doonayo in nabadda dhowr iyo 30-ka sano ee lasoo dhaafay ka dhisnayd halkaa in lagu burburiyo, oo madax ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya arrintaasi ay doonayaan inay ku baabi'iyaan guud ahaan. Arrinta isweydiinta mudan ba waxay tahay, maxaa colaadda loogu rarayaa ee dabka looga shidaya deegaanada nabadda ah, iyadoo xilligan la doonayo in koonfurta Soomaaliya dhowr iyo 30-kii sano ugu dambeeyay dab colaadeed ka baxayay, lagu dadaalayo sidii dabkaasi loo damin lahaa ee Soomaalida kale ugu gurman lahayd, islamarkaasina ay u noqon lahaayeen dal iyo dad dhisan, maadaama ay Soomaalidu tahay dad isku mid ah, isku dhaqan iyo isku diin iyo isku af oo isu danqada, oo dabka ka baxaya koonfur uu gubayo waqooyi iyo sidoo kale bariba iyo sidoo kale deegaanada kale Soomaalidaba, isla markaasna mid waliba wuu jecel yahay in meel waliba nabad noqoto Soomaaliya, si dadku isugu gudbaan, loo kala faa'iido, ganacsigu u socdo, dadkuna ay noqdaan dad isu laab xaruuriya. Haddaba Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xulufadiisu xilligan waxay ku dadaalayaan qorshe ah inay Sanaag dabka shidaan, isla markaasna uu baaboo nabadday ku suntanaayeen Puntland iyo Somaliland, weliba siiba Somaliland oo ku suntan meel argagixiso ka maran, amin darro ka maran, colaad ka maran, ayaa waxaa la doonayaa in arrintaasi laga shido. Haddii ka gudubno arrimaha gobolka Sanaag, isla Somaliland dhankaasi gobolka Awdal iyo galbeedka Somaliland xilligan waxaa laga dhisayaa xaalad colaadeed oo adag, taasi oo la doonayo in iyada laftirkeeda lagu burburiyo ammaanka gudaha Somaliland. Arrintan halista ah ee ka taagan gudaha Somaliland ayaa waxay noqonaysaa mid la doonayo in jabhada lagu abuuro xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay haysato shacbiyadda ugu badan ee Somaliland, haddana waxaa biyo kama dhibcaana in xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligan ay la kulmayso mucaaradadii ugu adkayd oo la doonayo in gudaha magaalada Hargeysa mudaharaada laga rito. Andhehe qaybo ka tirsan gobolka Awdal iyo sidoo kale Maroodijeex, Gabiley, waxaa la doonayaa in halkaa jabhada laga dhiso. Waxaana inta badan la arkay madaxda dowladda Soomaaliya ku celinaysa Awdal, Awdal, Awdal waxaa ka dhacay Juun xuskeedii, kan baa ka dhacay, reer Awdal waa dad Soomaalinimada jecel, reer Burco waa sidan. Arrimahan oo dhan waa arrimo la doonayo in lagu furfuro shacabka reer Somaliland, islamarkaasna laga dhigo finfirdhay, marka hore gudahooda la gasho nacayb, ayaga la isku diro, intaas kadibna laga faa'iidaysto. Tan iyo hadda waxay fahmi laayihiin waxgaradka iyo cuqaasha Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed intooda waxgaradka ahi danta ku jirta in deegaano Soomaaliyeed oo nabada oo dad Soomaaliyeed degan yihiin colaad laga shido, cid kastaba ha maamusho. Inkastoo Somaliland ay tahay jumhuuriyad xilligan gooni istaaggeeda dib ula noqoto ku dhawaaqday, haddana dadku weli waa Soomaali oo sinjiga waa laga midaysan yahay, marka laga tago cunfiga iyo sidoo kale nacaybka iyo waxyaabaha kale ee dadka lagu dhex beeray. Dadku sinjiga waa mid, diinta waa mid, madhabtana waa mid, luqadana waa mid, waana dad marnaba aan ku kala tegi karin dhanka adeegyada bulshada. Wixii siyaasada waa bannaanka yeelkadood, waxaa isku eriyada siyaasiyiin, laakiin in siyaasiyiinta ay adeegsadaan in bulsho nabada wax baranayso aqoon leh colaadda intaa leg loo qaado oo la sameeyo in xaalad abuur iyo colaad lagu dhex beero waa mid isweydiinteeda mudan. Waa tahay, qodobka haddii ka gudubno oo aynu eegno qodobada kale ee wararkeena. Wararka naga soo gaadhaya gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay xaqiijinayaan in xaalad ay ka jirto kacdoon halkaas, kadib dhowaan markay ka dhacday shaqaaqo deegaanka Agabar lagu dilay laba qof. Waxaa mudaharaada ka dhaceen gudaha magaalada Hargeysa saaka. Mar kale waa loo ballansanaa, galabtana waxaa loo ballansanyay in mudaharaad ka dhaco gudaha magaalada Hargeysa. Mudaharaadadan waxay noqon karaan kuwo rabshada wata, maadaama xilligan qaybo ka mid a salaadiinta beesha Habarawal ay doonayeen inay sameeyeen ciidamo madaniya oo beeshu ay leedahay, kuwaasi oo xilligan laga ururinayo deegaanada beesha ee dhaca gobolka mid ka mid a gobollada galbeedka Somaliland. Si kastay haataba, xaaladdu marba marka dambaysa waa mid isi sii tari karta, waana mid degi karta. Odayaasha beesha Habar Jeclo ayaa xilligan isku dayay inay la hadlaan salaadiinta beesha Habarawal oo ay u sheegaan in dalka aan la farafaraynin ammaankiisa, dalku cadow leeyahay, arrimo fara badan ay kaga iman karaan dibadda, isla markaasna cagta dhulka loo dhigo oo la sugo xaaladdu sida ay tahay. Xilligan waxaa socda waan waan Suldaan Sabayste oo xilligan ku fogan inuu ciidamo madaniya beesha u sameeyana waxaa ku maqan odayaasha beesha Habar Jeclo oo u diray Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhanka wararka kale haddaynu eegno, koonfurta Soomaaliya, deegaanka gobolka Hiiraan, deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, khaasatan deegaanka Moqokori, waxaa ka socda dagaal iyo sidoo kale xaalad adag, kadib markii tan iyo maalinta shalayta isku hor fadhiyeen Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka Macawisleyda iyo kuwa dowladda iskarabsanaya, halkaasna ay ka dhaceen dagaallo xooggan oo u dhexeeya, kuwaasi oo suurto geliyey in halkaasi ay gacanta ku dhigaan guud ahaanba kooxda Shabaab, inkastoo ugu dambeyntii habeenkii xalay taa wararka ka soo baxaya sheegayeen in ciidamada dowladda iyo Macawislo deegaanadaasi ay gacanta ku dhigaan. Daawadayaal, halkaan naga daawanaysa Gurmi Media, wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka intaasi naga eegin. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.